Assalaamu calaykum. Buugga The Power of Now ee uu qoray qoraaga caanka ah Eckhart Tolle wuxuu diiradda saarayaa awoodda iyo quruxda ku jirta joogitaanka daqiiqadda hadda. Tolle wuxuu akhristaha ku hogaaminayaa safar gudaha naftiisa ah, isagoo ka fogeeya buuqa fikradaha iyo culayska xusuusta ama walbahaarka mustaqbalka, si uu u ogaado xasilloonida iyo farxadda ka dhalata ku noolaanshaha waqtiga hadda la joogo. Buuggan wuxuu isku daraa xikmad qadiimi ah, faham nafsaani casri ah, iyo tusaalooyin nolol maalmeed, taasoo ka dhigaysa tilmaame ruuxi ah oo qof kasta ka caawin kara inuu helo deganaanshiyo, iftiin, iyo nolol leh macno dhammaystiran. Muuqaalkan ayaan ku soo qaadan doonaa lix qodob oo saldhig u ah buuggan ee soo dhawow saaxiib. Qodobka koowaad: fahamka xiriirka u dhexeeya fikirka iyo waqtiga. Maskaxda aadanaha inta badan waxay ku mashquushaa laba meelood oo aan jirin: waa xusuusta wixii dhacay iyo sawirashada mustaqbal aan imaan. Labaduba waa sawirro maskaxeed oo aan ahayn waqtiga dhabta ah. Waqtiga keliya ee runta ah ee aan ku noolnahay waa waqti xaadirkan. Marka aad sidaas fahanto, waxaad ka xoreynaysaa naftaada culayska ka dhasha ka qoomamaynta wixii dhacay iyo ka walwalka waxa dhici doona. Tusaale, qofka ku mashquulsan fikirka ku saabsan imtixaan uu berrito leeyahay, wuxuu seegayaa quruxda iyo deganaanshiyaha ku jira socdaalka uu hadda ku jiro, sida dhawaaqa roobka ama dabaysha diiran ee wejigiisa ku dhacaysa. Qodobka labaad: ka xorowga xanuunka fikirka joogtada ah. Marka aad si buuxda u joogto waqtiga hadda, maskaxdaadu ma helayso fursad ay ku falanqeyso fikirka ku saabsan cabsi, qoomamo ama xisaab aan dhammaad lahayn. Tolle wuxuu sheegayaa in inta badan xanuunka nafsiga ahi uu ka yimaado aqoonsiga joogtada ah ee aan la leenahay fikradaheenna. Marka aad ogaato inaadan ahayn fikirkaas, balse aad tahay kan arkaya fikirka, waxaad ka baxaysaa silsiladdaas. Tusaale, haddii shaqada lagugu dhaleeceeyo, halkii aad habeenkii oo dhan ka fikiri lahayd, "Maxaa aniga sidaan layigula hadlayaa?" ama wixii la mid ah, waxaad u arki kartaa in dhacdadu ay ahayd mid ku meel gaar ah oo hadda dhammaatay, taasoo maskaxdaada gelinaysa deganaan. Qodobka saddexaad: awoodda wacyiga joogtada ah. La socoshadu waa awoodda ugu weyn ee uu qofku leeyahay. Inaad si buuxda uga warqabto waxa hadda socda, adigoon diiradda saarayn xukun, eedayn ama falanqayn aan dhammaad lahayn. Markaad leedahay la socoshada noocan ah, waxaad si dhab ah ugu nooshahay daqiiqadan hadda la joogo, halkii aad ka ahaan lahayd qof ku lumay fikir aan dhammaad lahayn. Tusaale, markaad cuntada cunayso, haddii aad diiradda saarto dhadhanka, udugga ama midabka cuntada, halkii aad isla waqtigaas telefoonka ku foorar lahayd oo aad isticmaali lahayd, waxaad si dhab ah ugu raaxaysanaysaa macaanka iyo udugga cuntada in ka badan sidii hore. Qodobka afraad: aqbalidda xaaladda hadda. Aqbalidda micnaheedu maahan inaad oggolaato wax kasta oo dhaca, balse waa inaad la heshiiso xaqiiqda hadda jirta, halkii aad iska caabin lahayd. Iska caabintu waxay badanaa kordhisaa xanuunka. Marka aad aqbasho xaaladda hadda jirta, waxaad ka shaqayn kartaa xal iyadoo ay maskaxdaadu deggan tahay. Tusaale, haddii aad ku xayiranto jaamka waddada, halkii aad ka caroon lahayd, waxaad waqtigaas ku dhagaysan kartaa Qur'aan ama podcast, taas oo waqtiga kugu beddelaysa waqti faa'iido leh. Qodobka shanaad: ka bixitaanka xanuunka nafsiga ah. Xanuunka nafsiga ah badanaa wuxuu ka yimaadaa dhaawacyo hore iyo xusuuso murugo leh oo mar walba soo cusboonaada. Tolle wuxuu tilmaamayaa in joogitaanka waqtiga hadda uu joojinayo quudinta xanuunkaas, taasoo keenta bogsasho tartiib tartiib ah. Qodobka lixaad: farxadda dhabta ah waxay ku jirtaa hadda. Farxadda dhabta ahi ma aha mid sugaysa mustaqbalka, mana ku xirna guulo gaar ah. Waxay ku jirtaa awoodda lagu dareemo in si buuxda loogu noolaado waqtiga hadda la joogo. Tusaale, halkii aad ka fikiri lahayd, "Markaan shaqo fiican helo ayaan farxi doonaa," waxaad ku beddeshaa inaad daqiiqadaasi xusuusato nimcooyinka kale oo waaweyn ee aad haysato, kadibna aad ku hesho farxad iyo deganaan. Ugu dambayn, The Power of Now waa buug ku bara sida aad naftaada uga xoreyn karto culayska xusuusta iyo walbahaarka mustaqbalka, adigoo si buuxda ugu noolaada waqtiga hadda. Tolle wuxuu muujinayaa in farxadda, deganaanshiyaha iyo fahamka qotada dheer ee nolosha Ay ka bilaabmaan marka aad ogaato in nolosha dhabta ahi aysan ku jirin meel kale oo aan ka ahayn hadda. Habdhaqankan, marka si joogto ah loogu dabaqo nolosha, wuxuu noqdaa furaha bogsashada maskaxda iyo nolol leh macno dhammaystiran. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like noo saarto, kuna soo biirto boggeena haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada ku xiran. Asalaamu calaykum.